Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada warka habeennimo. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku casuumay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Ummadda Soomaaliya oo digniino culus u dirtay siyaasiyiinta ku howlan fashilinta dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ergeyga gaarka ee dowladda Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku baaqay in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabo guddiga mideynta ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho. Waa habeennimo Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad May sanadka 2021. Intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo kuwooda ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fisan. Aynu ku bilownay saaxiib yaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir wadatashiga waa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ugu yeeray madaxda dowladda federaalka ah, waa madaxda maamul goboleed ee maamulka gobolka Banaadir. Master Rooble ayaa shir wadatasha oo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 20-ka bishan aan ku gujirno May si ay ugu arrinsadaan hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ayna madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isku afgarteen sanadkii hore 2020. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha ugu baaqayo madaxda shirka uu ku casuumay in ay yimaadaan 20-ka ka hor si shirka uu u furmo maalin loo asteeyey oo Khamiista ku beegan. Waxa uuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qaybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Casuumaadda rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo caawa u fiday madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, arrimaha shirka looga hadlayna uu yahay doorashooyinka iyo sidii loo dardargelinaya heshiiskii 17-ka Sebtembar. Lama oga falcelinta ka imaaneysa dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo ayaga markaasi horeyba u diiday ka qaybgalka shirarkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee cadaadis kala duwan oo beesha caalamka kaga yimidna ay ku suura gashay inay Muqdisho yimaadaan, inkastoo wax natiijo aan laga gaarin. Waxaana maanta gorsii horreysay warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay in shirkaasi ay ka qaybgelin islamarkaana shuruudo adag ay hordhigayaan. Waxa uuna tilmaamay in dhinacyada weli aan xalkeeda lahayn, si markaasi xal loo helna loo baahan yahay in dhinacyadu tanasul buuxa ay sameeyaan. Dhinaca kalena xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniino culus waxay u dirtay siyaasiyiinta ku howlan fashalinta dadaalada nabadeed wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka warbixiyey dadaaladii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka uu waday. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray siyaasiyiinta, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay fashiyaan dadaaladii nabadeed ee wasaare Rooble uu waday. Waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii mar kale Muqdisho dagaal ugu dhici lahaa. Waxaana intaas uu ku daray in ay wadaan arrimo bulsho aysan wax daniha ugu jirin, taas oo abuuri karta buu yidhi kala fogaansho iyo kalsooni darro ka dhex dhalata bulshada. Wuxuuna Alcadaala fariintan ra-iisul wasaaraha u aqriyey waxa uu ku tilmaamay in xal laga gaaray arrimihii ugu weynaa ee siyaasiyiinta ay ku midaysnaayeen, balse waxa uu sheegay in weli ay jirto dhibaato hor leh oo ay abuurayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka gaarka oo ku hoolan buu yidhi sidii ay gebi ahaanba u fashilin lahaayeen Dadaaladii uu sameeyey Master Roble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna ugu digay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaarkood in arrintaas ay ka waantoobaan.
Hase haatee waxaan doonayaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kala wadaagno nasiib darro in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo doonaya in ay fashiliyaan dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in xaaladda magaalada Muqdisho si caadiha loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, kalsoonida dib loo dhiso, ciidamada qarankuna iyaga oo midaysan shaqadooda ay qabsadaan kuna noqdaan furiimahoodii. Haddaba dadka siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ku jiraan ee aan u adeegaynin, ee aan saacidaynin dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay inay ka digtoonaadaan, ayna fahmaan mas-uuliyadda ka saaran in aan la abuurin wax abuuri kara xasaasiyad ama kala fogaansho ama kalsooni darro. Muxuu ahaa, waxaa xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee cabashadu ay ka taagneed oo ahaa arrimihii siyaasadda ee la xiriiray doorashooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen in marar badan dood badan ay ka taagneed. Waxaa sidoo kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu amar cad siiyey taliyaasha ciidamada oo ku aadan in shaqadii amniga ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xil saaraayeen ay qabtaan, ciidamaduna dib shaqadooda u qabsadaan, howlaha siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Waxaanse sidoo kaleeto loo dulqaadan karin in weli ay jiraan dad siyaasiyiina oo ciidamada faraha kula jira, muxuu ahaa, ama abuuraya xaalado kaleeto oo laga yaabo in aysan munaasib u ahayn dadaalka iyo kalsooni dhiska la rabo in lagu wajaho, muxuu ahaa, in hore loogu socdo oo lagu gudbo carqaladaha jira. Marka waxaan leenahay dadkaas walaalayaal ka digtoonaada in muxuu ahaa aad qaadaan ama aad samaysaan dhaqdhaqaaqyo aan saacidaynin dadaalada nabadda. Haddii ujeeddadu ahayd in dalkan uu doorasho aado, haddii ujeeddadu ahayd in la xaliyo cabashooyin ama cabsi amni oo jirtay, war cad ayaa ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray, shalay ayuu soo saaray, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha ayuu shaqadaas u xil saaray. Wixii dhaqdhaqaaqa oo intaa ka dambeeya waxaan u arkaynaa in laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo ka baxsan muxuu ahaa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegay iyo mushkiladda taagneed ee la doonaya in la xaliyo. Marka dadka walaalaha ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal ayuu kaasi ah. Intaanan ka bixin arrimaha ku aadanna, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu caawa kulan la qaatay ama uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen sida lagu daawacay barta telefishinka dowladda xaaladda guud ee dalka, xasiloonida caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo iminkaba uu xaaladeedu ay tahay mid markaas isha lagu hayo sida ay isku bedeli karaan maalmaha soo socda, maadaama wasaaraha lagu wareejiyey arrimaha awoodda uu u leeyahay ee ah doorashooyinka iyo amniga in uu maamulo. Waxaana tani ka dambeysay markii shalay madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah golaha shacabka ugu sheegay arrintaas, waxaana bilaabay wasaaraha kulmo kala duwan inuu la qaato dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ah. Dhinaca kalena, ereyga gaarka ee dowladda Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulmo kala duwan waxuu la qaatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona lagu wado in kulmo kale uu la qaato dhinacyada kale ee mucaaradka ah. Haddii aanu ku bilaabno kulanka ugu horreeya, waxa uu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xafiiskiisa ayuuna ku qaabilay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka ah waxaa loogu yahay argagixisada, mudane ninka lagu magacaabo Multaq Al Khatani, waxayna ka hadleen baa yidhi xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu isla maanta sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha wafdiga ka socda dowladda Qatar. Wafdiga waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ee dowladda Qatar Mutlaq Al Khatani. Guddoomiyaha ergeygan waxay ka wada hadleen baa layidhi xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go-aankii shalay golaha shacabka ay ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee hore baarlamaanka ay u ansixiyeen. Gudoomiye Mursal ayaana ergeyga dowladda Qatar kaga mahad celiyey booqashada waa booqasho sharafeedka ugu yimid. Kulanka waxaa guddoomiye ku helinayay ogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka mudane waa Cabdikariin Xaaji Cabdibuux oo markaas la joogay ama markaas ku helinaya kulanka. Wuxuu sidoo kale kulan la qaatay isla maanta ergeygaasi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaguna waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan dalka iyo xaaladda ugu dambeeya ee arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi xal waar loogu gaari lahaa.
Ilaa iyo caawan waxaa la sheegaya inuu kulmo kala duwan ula qaadan doono dhinacyada kale ee siyaasadda dowladda kasoo horjeeda ee midooda musharaxiinta. Dukumentigii nidaamka doorashooyinka ee lagu wareejiyey madaxweyne waa markaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble forum u noqon kartaa qabsoomidda doorashooyin xalaala.
Calow siyaasadeed, ismaandiid iyo kala aragti duwanaansho ayaa waxaa laga dareemayey toddobaadyadii lasoo dhaafay masraxa siyaasadda iyo guuxa hoose ee madaxda maamul goboleedyada ka keeneen nidaamka muddo kororsiga baarlamaanka sameeyeen, inkastoo markii dambe shalay ay dib u laaleen. Himilo badan ayaa weli tisqaadin si loo ambaqaado taabagelinta doorashada, waxaana sidii barafka oo kale u shiiqmay siyaasiyiinta u hanqaltaagayey in ay xisbi siyaasadeed ahaan uga qayb galaan doorashada, waxayna siyaasiyiintaas u muuqdeen kuwa riyo khiyaali ah ku jiray, maadaama uu dalka mar kale ku noqday doorashooyin dadban. Shaxdii nidaamka doorashada ee xisbiyada badan ayaa la qiyaasayey inay Soomaaliya ka qabsoomi kartay sanadkii 2020-ka iyo wixii ka dambeeyey, balse taasi dhalanteed ayay noqotay oo 4 sano oo kale ayaa lagu caanamaali doonaa doorashooyinka dadban. Waayo xaaladda xilligan ayaa lagu khasban yahay in nidaam xeer jajaba lagu heshiiyo si loo qabto doorashooyin qaran oo lagu soo dooranayo madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka cusub, xildhibaanada baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee lafdhabarka u ah dowlad qaran. Waxayna dadka odoroso siyaasadda ay farta ku godayaan madaxda dowladda federaalka oo iyagu u muuqday kuwa ku fashilmay inay dalka gaarsiiyaan doorasho hal qof iyo hal coda. Sabtidii shalay 1-dii May, dalka ayaa mar kale u jihaystay doorashooyin dadban oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, taasoo meesha ka saartay muddo kororsigii 2da sano uu baarlamaanka u codeeyey 12-kii bishii dhammaatay Abriil, taasoo muran badan abuurtay, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay golaha shacabka hortegay kana horjeediyey khudbad uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono arrimaha doorashada iyo amnigeeda. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu hogaamin doono diyaarinta doorashada iyo amniga, sidoo kale fulinta qorshaha sida waafaqsan dastuurka. Waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, ayuu hogaamiyaha Soomaaliya yidhi.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Tallaabadaas oo madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay qaadeen ayaa waxay neef badan ka fujisay dadka reer Muqdisho oo qarka u saarnaa in magaalada Muqdisho laga abuuro qalalaase xasarado qorshaysan, waxaana la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Waa wixii ka dhashay muddo kordhinta, balse haatan waxaa muuqato in taas laga badbaaday sida qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ay qabaan.
Wallahi madaxweynaha maanta waa khudbeeyey, wuu hadlay, khudbadiisa waa khudbo fiican ay ahayd, waa wax loo baahan yahay, waa wax laga warsugaayey, waa wax ummadda Soomaaliyeed shacabka ma taqaannaa dhagahooda maanta u taagnaay. Marka maadaama madaxweynihii uu tanaasulay oo 2 sane ma taqaannaa uu u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, waa soo dhaweynaynaa, hambaliyo, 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 aad waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha uu qaatay. Waa go'aan Soomaaliya oo dhan dan u ah, ummadda Soomaaliyeed oo meel fog ka timid, dhibaatooyin fara badan soo martay. Marka waxaan aad ugu farxay go'aanka uu qaatay iyo awoodda uu wareejiyey. Ra-iisul wasaarahana waxaan maaragtay ugu baaqayaa awoodda lagu wareejiyey sida munaasabka ahayd iyo sida waafaqsan maaragtay ay sheeg maxaa la dhahayey dastuurka Soomaaliya iyo waxa Soomaalida ay ku heshiisay in uu ku dhaqo.
Annagu dhalinyaraan nahay, hadalku madaxweyne baarlamaanka ka jeediyena waa ku mahadsan yahay. Annagu dhib iyo colaad diyaar ooma nihin. Marka dhalinyaro ka dhalinyaro ahaan waxaan jecelnahay annaka waddankeenu nabad noo noqdo, aan nabad ugu baashaalno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey inuu hogaamiyo howlaha maamulka iyo amniga doorashada, wuxuuna hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Rooble in uu soo bandhigi doono shax doorasho.
Si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Sida mas'uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka.
Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, Turkiga, madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadii shalay Rooble loogu wareejiyey diyaarinta doorashooyinka, waxayna ku tilmaameen howl heer qaran oo u baahan in loo bogaadiyo. Ha yeeshee weli kama aysan hadlin maamulada qaar oo xubin ka ah dowladda federaalka. Waxaa la qiri karaa in wakhti badan la beylihiyey oo run ahaantii lagu dhammaystiri kari lahaa ajandooyinka qaranka, balse taasi ma dhicin sabab kasta ha loo aaneeyo. Markaynu isku soo duubno, waxaa habboon in hogaamiyayaasha talada ku darsadaan in hiigsiga laga dhigo mid rabitaan qarannimo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Hagaag saaxiibayaal, guud ahaana caawa warkaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkii habeenimo.